الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaynu ku jirnaa guntiiyo gebagabadii bishii Ramadaan, sagaalkii cishe ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. 10-ka cishe ugu dambeeya bisha Ramadaan waxaynu ka wada dheragsannahay inay ka fadli badan yihiin 20-ka hore. Waxaana Ilaahay uu geliyey subxaanahu wa tacaala habeen weyn oo ka fadli badan kana wanaagsan 1000 bilood camal la qabto. Habeenkaa camalka la qabtaa wuu ka wanaagsan yahay. Waxaanay culimmada qaar sheegeen 1000-ka bilood inay u dhigmaan dhowr iyo 80 sannadood. Dhowr iyo 80 sannadood ood cibaadaysanaysay, waxna aanay cibaadaadkaaga dhex gelin oo aanay tarrixin bay u dhigantaa habeenkaa haddaad cibaadaysato, khayr iyo wanaagna Ilaahay uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala, aad ku goosato camal wanaagsan. Habeenkaasi 10-ka dambuu ku jiraa. Waxaanuu rasuulku sheegay weliba calayhi salaatu wasalaam maalmaha tiradu kala dhiman tahay in la dadaalo oo la qabto camal fara badan si qofku uu u waafaqo habeenkaa. Waayo Caaisha rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa ay weydiisay, rasuulkii Ilaahayow, habeenkaa haddaan haleelo maxaan ku dhega ayaan qabsadaan la yimaadaa? Waxaa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay Ilaahay weydiisato inuu cafiyo, dembigeeda u dhaafo. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: allaahuma innaka cafuwun tuxibbu alcafwa facfu cannii. Kariimun ayay ku daraan riwaayaadka qaar, laakiin waa daciifa, intaasi ma sugna oo rasuulka kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, inaad saamaxda addoommahagaad jeceshaye, iska kay saamaxo, iska kay cafi. Qofka muslimkaahi waxa uu ogsoon yahay mar kasta ama daacaha ku jiro amaba camal daaco aan ahayn ha ku jiro, ha ku guda jiree, inaanu cafiga Ilaahay iyo naxariistiisa ka maarmahayn. Sida haddii kalluunka biyaha looga saaro uu u dhinto, ayaa qofkii hadduu ka baxo cafinta Ilaah iyo saamaxaaddiisa uu baaba'ayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado dhan oo la halaagay buu inooga warramay, weliba ummadihii adduunka ugu awoodda weynaa iyo ugu quwadda weynaa. Waxaanuu Ilaahay sheegay nebigii ummaddaa loo soo diray inuu u sheegay dembidhaaf Ilaahay hadday weydiistaan inay baaqi noqonayaan, ay joogayaan. Waxaa kaloo nebigaasi uu u sheegay hadday toobad keenaan oo camal saalixa ay la yimaadaan. Waayo towbaddu saddex shardi bay ku ansaxaysaa: dembigii oo laga go'o, laga fuqo, iyo go'aansi la go'aansado dembigaasi in dib aan loogu laaban, iyo murugo laga murugoodo samayntiisii. Hadduu xaq aadame ku tacalluqu ku xidhiidhana in loo celiyo. Xan hadday tahay laga xalaashado. Haddii aad ka baqato haddaad xanta u sheegto ood ka xalaashato inay dhibaata ka dhacdana, meeshaad ka xamatay inaad ka ammaanto, dembi dhaafna Ilaahay aad weydiiso. Hadday maal iyo wax la mida tahay inaad u celisid. Sida awgeed cafinta Ilaahay lagama maarmayo. Sujuudda hadday tahay, socodka hadday tahay, wakhti kastood ku jirto Ilaahay inuu ku cafiyo, dembigaaga uu dhaafo weydiiso habeenada. Sidoo kale akhrinta Qur'aanka, waa bishii la soo dejiyey Qur'aankee, waa inaad labanlaabtood farabadiso amaba intii aad haysay aanad ka gaabinin. Waxaynu ogsoonnay ibni aadamku camal kastoy qabtaan firfircooni bay ku qabtaan. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inna likulli amrin shira wa likulli shiratin fatra. Arrin kastaa waxay leedahay firfircooni iyo dab, firfircooni kastaana waxay leedahay daal bay leedahay. Waxaa rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalama qofka sunnadayda ku daala in la hanuuniyey, qofka waxaan sunnadayda ahayn ku daalaana inuu hoogay oo uu khasaaray. Waxaa laga yaabaa bisha 10-keedii hore firfircoonidaad haysay inaanad haynin, laakiin marka laguu sheego fadaa'isha ay leedahay 10-ka dambe, oo Caaisha ay tidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axyaa leylah. Haddii 10-ka dambe soo galaan, rasuulku guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray. Laba tafsiirna waa lagu fasiri karaayo. Waxaa la odhan karaa rasuulku wuu dadaali jiray, cibaadaadkii camalada saalixa buu ku dadaali jiray, Qur'aanka akhrintiisuu ku dadaali jiray, istikfaar iyo towbad buu ku buuxin jiruu ku dadaali jiray.
Iyo in la yidhaahdo dumarkuu ka dheeraan jiro, galmo muu samayn jirin, xataa dumarkii xalaasha ahaa tobankaa dambe rasuulku wuu ka fogaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa axyaa leylahu, habeenkana wuu noolayn jiray. Xataa haddii wax laga seexdo, habeenka badankiisa waa in cibaado lagu nooleeyo. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana rasuulku ama ehelkiisa wuu baraarujin jiray. Way yar tahay in la baraarujiyo ehelka oo la toosiyo. Waxaad arkaysaa waalidkii oo safka hore aamiin ka leh oo tukanaya, oo ilmihiisii oo qaangaadha 20, 25, 30, 15 guriga ay u dhex hurdaan. Bal waxaa laga yaabaa in gurigiisii oo gubanaya oo TV uu dhex yaalluu ka dhex hurayo filimo iyo cawro qaawan lagu daawanayo, safka hore inuu ku jiro. Waxaa laga yaabaa sharcigii inaan lagu oogayn gurigiisa, se naftiisa keligii inuu ka oogayo. Rasuulkuna uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka inay dhici doonto arrintaasi, inay dad masaajidda camiraan, guryahoodii iyo dumarkoodii oo qaawan ay ka yimaadaan. Waana arrin madmuum, waa arrin dhaleecaysan, marnaba ammaan ma laha. Bal waxaa la tilmaamay in Ilaahay uu necab yahay una cadhoonaya nacdalayana qofka ehelkiisa xumaan uga raali noqonaya ee aan uga digaynan u diidahayn. Macsiyad iyo dembiga qof kasta wuu ban yaallaa, laakiin in raalli looga noqdo oo loo fududeeyo, loo sahlaa, waxay leedahay khatar aad u weyn. Welibana tobankan dambe waa 10 cisho oo qofka muslimkii jaanis inuu ka faa'iidaysto ay tahay uu haysto. Jaaniskaasi wuxuu yahay inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, istikfaarta ku dadaalo, camalada saalixa qabto, sadaqada ku dadaalo oo u bixiyo. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy radia allahu canhu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa deeqsi buu ahaa, laakiin rasuulku wuxuu ugu sii deeqsisanaa oo deeqsinimadiisu ay sii kordhi jirtay tobanka Ramadaan ee dambe buu yidhi, xilliguu Jibriil Qur'aanka la subcinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa in juudka iyo karamka, waxbixinta iyo deeqda waa in la kordhiyo oo la labanlaabo, oo hadday masaakiin yihiin iyo hadday ehelka laftooda yihiin iyo qaraabada iyo hadday yihiin nafta lafteedaba, in qofkii muslimka ahaa uu siyaadiyo juudka iyo bixinta iyo karaankiisa, oo wixii uu awoodi karayo intuu labanlaabo uu u qabto cid uu u qaban karayo. Hadday masaajidda Ilaahay tahay, hadday madaarista tahay, hadday dan guud iyo waddooyin ay tahay, waa inuu qofka muslimkii labanlaabo siduu rasuulkeenniba ahaa calayhi salaatu wasalaam mid labanlaaba. Waayo Ilaahay wuxuu inagu yidhi jalla wacala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxa si dhab ahaana idinku jira rasuulka sala allahu calayh wasalam idinkuna sugan ku dayasho dhab ah. Rasuulka haddaad ku dayataanna oo adeecdaanna waad hanuuni buu Ilaahay yidhi, waa idin toosmi. Wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa cala arasuuli ila albalaaqu almubiin. Haddaad rasuulkaa ku dayataan oo maqashaan, waa idin hanuuni doontaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxa muhim ah tobanka cishaa dambe bisha Ramadaan ugu dambeeya meeqaan gaara inay inoo lahaato oo aanay inoola mid ahaanin 20kii cisho hore. Hadalkeenna waa inu wax iska bedelo, ficilkeenna waa inu wax iska beddelaan, samayntaynu samaynayna shay waa inaynu fakarno kuna tadabburno xilligaynu ku jirna waa xilligee. Dembigu wuu labalaaban yahay, wuu ka badan yahay xilliyadii hore bisha Ramadaan, tobanka dambena way ka sii xag jiraan. Qofka muslimkii macsiyo inuu ku dhacaa waa mid aad iyo aad Ilaahay u necab yahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo mar kasta uu necab yahay. Waa inaad carabkaaga ilaaliso ood kaantaroosho, waa inaad ka ilaaliso beenta oo nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xumaan oo dhan iyo naar baynay soo jiido. Beentii jeebadaha lagu sitaa, telefoonnadaa sikhiray oo sahlay, qofku waxaa laga yaabaa xalaal inuu haysto. Xataa kuwa riwaayadaha matala waxay ku leeyihiin beenta telefoonku beenba maaha, waa la nasrinayaa oo waa la faafinayaa, internetadii baa lagu faafinayaa beenta telefoonku inaanay been ahayn. Bal u fiirsi xadiidka Bukhaari warinaya, Cabdillahi bin Mascuud rasuulka ka wariyey: ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Beentu xumaan oo dhan bay kugu hanuunisaa, xumaanina naarun bay ku gaadhsiisaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Addoonkuna been buu sheegi, mid kaluu ku ladhi ilaa Ilahay agtiisa laga qoro beenaale. Ballan hadduu qaado waa beenaale, hadduu dhawaaquu ducaysto waa beenaale. Ilaahay agtiisa wuxuu ku suntayuu ku calaamadsan yahay hebel hebel beenaale. Hadduu dhawaaqay Ilaah addoonkaagii beenaala dhawaaqaya la odhanaya. Waa midh subxaana leh, waana arrin aad weyn. Waxaa kaloo muhiima in la ilaaliyo ballanka oo ballanka aan la burinin lagana bixin. Telefoonaduna way sikhireen oo jeebaddaa lagu sitaa. Ballanka bixi, waxaa laga yaaba qof inuu kudhaha 2 mirir baan halkaasan jooga kugu soo gaadhaya. Halkuu joogay waa been, soo gaadhku ku soo gaadhiyo ku ballan qaadayna waa been. Waxaa laga yaabaa 7 saacadood kadib halkuu soo gaadhay inuu haddan joogaa, ama saacad kadib halkuu soo gaadhay inuu haddan joogaa. Been ayaa ku jirta, ballanka baxna waa ku jira. Ballanka baxna wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli gaadirin liwaa'un yowma alqiyaamati yuqaalu lahu haadihi qadratu fulaan ibnu fulaan. Qof kastoo maalinta qiyaamo la keeno ballan ka baxay, dabadaa calan laga qotomiyaa, bedhadiisoo jidhkiisa ka mida ayaa calan laga taagaya, laga qotominaya. Waxaa lagu qorayaa waa ballanka bixii hebel hebel uu kaga baxay. Maalinta qiyaamu dadka la dhex maraya iyadoo ku qoran imise ballan baad ka baxday, imise qofaad ballan kaga baxday. Waa inaad ka toobad keenta hadda. Qof kastoo inaga midi, anoo naftayda ka bilaabaya, waa inaynu xisaabtanno 10kan cishee dambe noloshaada saamayn waa inay ku yeeshaan, waa inay wax ka beddelaan, waa inay 10ka dambe baxaan adigoo ramadaantii hore ramadaantan ka fiican. Ha is odhanin ramadaantii hore intaad samayn jirti untan samee, ha is odhanin. Waa inaad ramadaanba ramadaantay ka dambayso isbeddelkaagu ka kordho, daacadaadu ka korodho. Waayo ramadaanba ramadaantay ka dambayso waxay kuu sii dhiibaysaa qabriga, waxay kuu sii dhowaynaysaa geerida. Maalin kastoo tagta aakhiraad u dhowaanaysaa. Maalintaa laabantee duubantayna camalkaagii bay la duubmaysaa, la laabanaysaa. Hadduu wanaagsan yahayna maalinta qiyaamo waad farxi, haddii uu xun yahayna maalinta qiyaamo waad murugoon. Ilaahay kuwa farxa inaga dhigo. Dembigeena alla ha dhaafo, kii waalidkeena alla ha dhaafo. 10kaa dambe kuwii ka faa'iidaystay la waafajiyay leylatu qadriga Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.